Waa fariin wacyigelina. Hay-adda Siyaad Canada oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR waxay bulshada uga digayaan fariimaha sida khaldan loogu faafinayo baraha bulshada, fariimahaas oo ay ka mid yihiin wararka labadii isbuuc ee ugu dambaysay isa soo taraya ee sheegaya in hay-adda UNHCR ay siinayso aqoonsiga qaxootinimo dadkii ka qaxay colaadda Laascaanood ee ka tallaabay xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya, si gaar ah dadka ku sugan deegaanka Docmo ee ka tirsan gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Wararkaas waa kuwo aan saliya raad toonna lahayn oo ay faafinayaan dad si khaldan u shaqaysanaya, bulshadana marin habaabinaya. Hay-adda Siyaad Canada iyo UNHCR waxay farriintan ku caddaynayaan in wararkaasi aysan waxba ka jirin, waxayna idinku wargelinayaan in xogta iyo wararka rasmiga ah ee la xidhiidha qaxootiga iyo barakacayaasha aad kala xidhiirtaan hay-adaha ay quseeyaan arrimahaasi oo ah dowladda, UNHCR, Siyaad Canada iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha qaxootiga iyo barakaca. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay jiraan warbaahinno kala duwan oo madax bannaan, baraha bulshadana bara ku leh, wararkoodana lagu kalsoonaan karo.